Marka horta ninka la yihahdo Xamse iyo Xasan Sheekh wax Soomaalinimo la yihahdo nimankaa Dhulbahante iyo SSC Khaatumo ay u hayaan ma jirto. Siyaasadda meesha ka socota waa maxay markaa? Siyaasadda meesha ka socota haddaan idiin sheegaya marar taas in SSC Khaatumo haddii Soomaalinimaday sheeganayaan ka dhab tahay in loogu dhawaaqo maamul goboleedkeeda oo wixeeda ma loo saaro oo la tabantaabiyo. Sida saxdahay waa caynka. Anu reer Somaliland baan ahay, waxaasna waan diidanahay, laakiin sida saxdahay waxay haddii ay ka dhab tahay oo Soomaali baynu doonayna iyo dowladdii Soomaaliyeed baan soo celinayna ay ka dhab tahay, nimanka Muqdisho joogay Xasan iyo Xamse Cabdi Barre dhabalagaska ay ka dhab tahay, waxay ahayd in kor in inta shuruucdan waa inaad laba gobol keentaan iyo waa inaad sidan tirahdaan inta kor loo laalo. War midnimadii aynu doonaynay baynu maanta 10% ka mid a helay oo Somaliland 10% ka mid a baynu maanta gacanta ku dhignay. Inta la yidhaahdo warta kan in layska laalaadiyo, kan marka layska laalaadiye kabacdina wixii kale talaabe lasii qaadi karaya la qaado, haddii Somaliland la heshiinayo, haddii la kala furfurayo, haddii kaleba. Sida saxda caynkaasay ahayd. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Adeed baan idin salaamaya dhammaan asxaabta. Niyahow, dhowr mawduuc baa jiro oo xasaasiyad gaara leh oo ay tahay si qoto dheer in loo fahmo, laakiin dadkeena iniba ay dacal meel kala dhacday. Dhowrka mawduuc in badanoo idin ka mid laga yaaba inay ka xanaaqdeen ina ku farxday, laakiin muhiim ima aha. Muhiimaddu inaan xogtan saxda war ka sheego. Safarkan buuqa ugu badan maanta Soomaalida ku haya ninka la yidhaahdo Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, xaqiiqadiisu maxay tahay? Muxuu daaran yahay? Ujeedka laga leeyahay waa maxay? Si aynu qodobka u fahanno, intii aniga iga soo baxday meeshaan ka hadlaya, si aynu qodobka u fahanno, qodobo kale aynu u nimaadno. Dhowaan waxaan idinku idhi, warniyo nimankii ilma Cabdilaahi ahaa dhiirigelin fara badan bay heleen. Magaaladii Muqdisho ahayd inay qabsadaan bay doonayaan, Soomaaliya oo dhan inay qabsadaan bay doonayaan. Marka hore intii ay joogaan ay kasoo bilaabaan caasimadda weyne Muqdisho gacanta ku dhigaan, inta kalena ay u dambeeyaan ay gacanta ku dhigaan. In badan oo dhalinyarada reer Koonfur ahi way igu xanaaqeen oo waxay yidhaahdeen nimankii dal xoreeyay oo dunidaba ka saaray ee tuulooyinka ama taqantaa uu ka riday ayada dhulkay qabsanayaan oo waa laygu dhibsaday. Waxaan ku warin nimanka way soo socdeen oo dhiirigelin bay heleen oo waa la imanaya. Intii kadib maxaa dhacay? Waa la yimi tuulooyinkii la yidhi waa laga saaray oo dhan baa dib ay u wada qabsadeen. Waa ka dambeysay markaan xogtaa idiin sheegay, way soo dhaaftay. Waxay qabsadeen Afgooyi iyo bahalkiibay iyo ii sheeg meeshii kale, Balcad ayay self la soo galeen, ay soo taageen. Way soo dhaaftay. Hadduu fiirso, way soo dhaaftay. Xooga podcastkan maalinkii idiin sharaxayay waa kii lahaa 6 kilomitir bay isu soo taageen Muqdisho. Way soo dhaaftay. Intaasoo dhan way dhaceen. Kadib madaxweynihii baa gaadhigiisi la qarxiyey. Madaxweynihii dhammaayee Soomaaliya ayaa safarkiisii iyo xilliguu meesha u baxayay, saacaddu meesha maraya iyo xilliguu ku adin yahay waxaaba qarax u qalmo loo diyaariyo. Gaadhigii uu saarnaa mooyaane kii kale Ilaahay ku beegay oo uu googo'ay. Afartaa dhacdaba way dhaceen. Iyadoo afartaa dhacdaba ay dhaceen oo aan leeyahay, wallaahi nimankii way soo socdeen oo way soo awoodeysanayeen oo adigii mar nimanka reer Koonfur kala hadlay kugu maageen ay kulahaayeen Muqdisho burburkeeda jeceshahay, codad baa Muqdisho ka qabtaaye, tulo maxaa ka dambayn doona? Maxaa ka dambeeyey? Villa Soomaaliya hobiyaa lagu garaacayaa baynu maqal. Villa Soomaaliya ayaa hobiyaa lagu garaacaya. Waa marxaladihii 2006dii iyo dhowr iyo 2010yadii ka hor laga soo gudbay. Haddana waxaanu maqlay Xalane oo meelaha ugu ammaanka badan ee Soomaaliya ahbaa, Muqdisho ah baa madaafiic lagu garaacaya. Haddana waxaanu maqlay Aadan Cadde International Airport baa lagu garaacaya madaafiic iyo hoobiyeyaal. Armeel hudheela baan fadhiya, waxbay saa u karinayaane ayaa hoobiyeyaal iyo madaafiic lagu garaacayaa baan maqlay. Ayaynu maqalnay, waynu amankaagnay. Mayla socota inaadan hadda daqiiqada ka hor waxaan ka akhriyay wararka inaadan Caddo uu ka kacay dab, inaadan Caddo uu dab ka kacay oo uu dabkaasi weliba uu ka kacay. Hadalka u fiirsa, dabkaasi weliba wuxuu ka kacay xafiisyada laamaha ammaanka oo qura ayuu dabkaasi ka kacay, sida nimka xoogaa ka akhriyey. Warar soo dhacayay xalay hore waxay sheegayeen Arbaco inay u joogaan Muqdisho oo halka xabadda laga maqlayay. Su-aashu waxa weeye marka intaa waxaan idinku sii daray, waxaan idinku war nimankii dowlad bay isu diyaarinayaan. Dadka nimanka la qabqabtay, kii ilma Cabdilaahi u bixinayay iyo rag iska muqayireen oo wadaadnimo iyo diiraanay ka muuqan weyn oo raggii dowlad bay isu diyaarinayaan. Al-Shabaab boyntigaas aan idiin sii sheegay maalinkaas waxay idiin sii caddaynayeen nimankii dowladnimo isu diyaarinayaan. Wixii uu soo dhaafay argagixisiyo jabhadii waxa uu soo dhaafay. Hadda waa tan xogaha soo baxaya ay dhigayaan degmooyinkii tuulooyinkay qabsadaan, calaamada Soomaaliya iyo maamul goboleedka ka taagan inaanay ka rogin, iyagoo dadka doonaya inay dareensiiyaan iyo anagu calankii Soomaaliya iyo dowladdii Soomaaliyeed baan doonaya inaanu si wacan u dhisno oo aan waxan meesha ka saarno dowladda musuqmaasuqa ahee federaalka. Ilma adeeryaalow, ilaa 4tii bilood u dambeeyey xogtaasi aan idiin sheegayo, xogtaasi maalinba maalinta ka dambeysa way soo daahiraysaa, way soo ifbaxaysaa, maalinba maalinta ka dambeysa way muuqanaysaa. Marba haddii Villa Soomaaliya iyo Xalane iyo madaarkii Muqdisho la garaacayo, macnaheedu waxa weeyaan meel Muqdisho ah oo aan gacan lagula jirin, degmo Muqdisho ka mid a oo aanay gacan kula jirin, oo aanay gacan faraha kula dhex jirin inaanay jirin. Intaasoo dhan waxaa sii dheer waa kuwii wararka dibaddeena igaga imanaya ay dhigayeen inay lahaayeen argagixisadii Daacish iyo waaweynadii adduunka oo dhami iyo Alqaacidadii waaweynkii oo dhammi qaar baaba dhigay iyagoo maca xaasaskoodii watee waxay isugu yimaadeen Soomaaliya. Inta waxaa sii dheer taliyihii ciidanku waa kii lahaa war ciidan dowladdii iyo Al-Shabaab baanu kala saari kari la'ana. Mayla socotaan? Su-aashu markaa waxa weeyaan.
Dowladda waynu aragnaa Al-Shabaab maalinba maalinta ka dambeysa sidii ay u qabsan lahayd Soomaaliya tallaabay hore usoo qaadaysaaye. Dowladda Soomaaliya maxaa uga qorshaysan? Caqliga caadiga ah ee siyaasadeed marka lagu fekerayo, saacaddan maanta aynu joogno waxay ahayd dowladda Soomaaliya min madaxweyne ilaa iyo shaqaalaha u hooseeya in heegan lagu jiro, heegan in lagu jiro, in dagaal laisu diyaariyo, caasimadda in la badbaadiyo laisu diyaariyo. Limaada? Leanna caasimaddu waa qalbigii waddanka weeyaan, waa wadnihii waddanka. Haddii caasimadda gacanta lagu dhigo, waddanka o dhan gacanta lagu haya. Saacadda waxay dowladda Soomaaliya inay ku jirto heegan, shacabkana ay heegan geliso, dowlad shaqaalaha dowladeedna ay heegan geliso. هنا شوية سجل الفيديو. شكرا. Ay heegan geliso oo saacaddan ay dagaal isu diyaariso ayay ahayd. Maasanta walaalkay. Shukran. Niyo may barnaamijkan duubaya, barnaamijkan duubaya walaal. Saacaddan inay isu diyaarisaa bay ahayd. Intaa marka intaa kaga imaado, dowladda Soomaaliya maxaynu ka aragnay ee samaysay intii waxaasoo dham ay dhacayeen? Nothing. Laa heegan baynaan arag, laa wax iska celin baynaan arag, laa dareen wax iska celina baynaan arag, laa dadkiioo loo dareensiinayo xaaladaha jira inaan arag. Muqdisho iyo Xalaniyo bahalkii baa waxaa la qarxinaya Xalaniyo Fiila Soomaaliya. Dowladdu taaganta waxay leedahay ra'iisul wasaaruhu wuxuu booqanaya Soomaaliya. May ma booqan karo, may wuu booqanaya, wuu booqan karo, wuu booqan karo, carkaale wallahi wuu imanaya. War waddankiiba sababta la qabsanaya maaha, waddankan dhan la qabsanayo maalin bal in loo soo hinqanayo ee madaarkiisii iyo bahlihiisii madaafiicda lagu garaacayo. Caqligii ka fikir laha ilaa Xasan Sheekh iyo Xamsa u ah madaxa u taliye, intay ka fikirayaan Laascaanood baynu teginay, Laascaanood baa caynkana. Muqdisho ma farahay ka qaadeen? Muqdisho nimankan waxaad moodaa inay qayb ka yihiin qorshaha ay Al-Shabaab Muqdisho ku qabsanayso, Xasan Sheekh iyo Xamse Cabdi Barre. Waay, horta mujtamaca koonfur baanu sheegayaa u arka in uu Soomaali iyo midnimo iyo waxaas ay ugu sheekeeyaan nimankan madaxda u taliya. Waarniyow, meeshii Muqdisho laydinku duminaya, dusha laydinkaga qabsanayaa, nimankanna way idin mashquulinayaan. Horta kaasi waa qodob. Qodobka labaad aanu imaado SSC Khaatumo iyo nimanka Dhulbaantay. Nimanka Dhulbaantaad baa halkan uga salaamaya, nimanka almaadarada iyo solkayaan aadka u dacaydiyaan isku deegaanka nahay. Niyow, shuruucda adduunka marka loo eego, waddan kasta wuxuu leeyahay sharci iyo system iyo nidaam kala dambeyneed, laakiin marka xaalad xasaasi waddanka u ahay ay meesha timaado, shuruucdaa kor baa loo hayaa, shuruucdaas kor baa loo hayaa. Haddii waddanka imika xaalad inqilaaba ama wax kale laga yara boqo, dhammaan dimuqraadiyad iyo xorriyad iyo qof walba wuxuu doono samayn kara, waxaas o dhan waa la laalayaa, xukun military baa waddanka lagu soo rogaya. Waay, Soomaaliya waxaa ugu weyn dowladda Soomaaliya ku taamaysaa waa maxay? Adduunka raadinaysaa waa inay Somaliland dib u heshay, midnima dib u dhacdo. Shayga shay ka weyn dowladda Soomaaliya maanta raadisaa ma jirto. Su-aashu waxa weeyaan, markii gobol ka mid ahaa Somaliland oo Sool Bari ahaa uu yidhi anigu waan go'ayaayo, dowladdii Soomaaliya weyneed iyo calankii buluug ahaa baan ka mid noqonayaa, caqliga siyaasadeed sida saxda u fekeraya waxa uu ahaa bartaas in SSC Khaatumo haddii soomaalinimaday sheeganayaan ka dhab tahay in loogu dhawaaqo maamul goboleedkeeda oo waxeeda ma loo saaro oo la tabantaabiyo. Sida saxdahay waa caynka. Anu reer Somaliland baan ahay, waxaasna waan diidanahay, laakiin sida saxdahay waxay haddii ay ka dhab tahay oo Soomaali baan doonayna iyo dowladdii Soomaaliyeed baan soo celinayna ay ka dhab tahay, nimanka Muqdisho joogay Xasan iyo Xamse Cabdi Barre dhabalagaska ay ka dhab tahay, waxay ahayd in kor in inta shuruucdan waa inaad laba gobol keentaan iyo waa inaad sidan tirahdaan inta kor loo laalo. War midnimadii aynu doonaynay baynu maanta 10% ka mid a helay oo Somaliland 10% ka mid a baynu maanta gacanta ku dhignay. Inta la yidhaahdo horta kan in layska laalaadiyo, kan marka layska laalaadiyo kabacdina wixii kale talaabe lasii qaadi karaya la qaado, haddii Somaliland la heshiinayo, haddii la kala furfurayo, haddii kaleba. Sida saxda caynkaasay ahayd. Laakiin markii Khaatumo la dhiirigeliyey, dhaqaalihi lacag xaggan la siiyey, waa kan dagaalamay, dagaalkii lagu kala adkaaday ee nimankaas Somaliland ka adkaadeen ay halkaa u bixin yidhahdeen waxaanu samaysanay maamul goboleed la yidhahdo SSC Khaatumo. Afcad waxaa lagu yidhi door dola kaale ee bahalkii laba gobol kaale. Waa la ogaa laba gobol in Khaatumo maanta inteedan ay yaa Ilaahay ku keensatay oo dagaalkii dhiiggii loo maray aad ogey, dagaal kalena inay mujtamacan maanta Somaliland iyo aagan degay intaa Puntland dagaalkan inay galaanna aanay tahli karayn oo aanay awoodi karayn. Maxaa loogu xujeynayay? Waynu wada ognahay oo Xasan Sheekh waa nin Hawiyo, ma doonayo maamulka loo daarood inuu meesha yimaado. Muhiimadiisu waa inuu Somaliland kala daadiyo, muhiimadiisu waa inuu Somaliland kala daadiyo. Xamarna uma danaynayo, dowlad Soomaaliyeedoo weynna iyo dowladdii Soomaaliya la odhan jirayna ahamiyadu ma hayo. Hadduu ahamiyadu hayo, caasimadda maanta madaafiicda lagu garaacayaa buu badbaadin lahaa, wax ka qaban lahaa. Muqdishaa maanta la garaacaya, ilmaadaradayo Muqdisho. Waynu markii uu xilka qabsaday, markii lahaa dal xureeye, dal xureeye saa lahaa, waan sii waxbaan sii eryanayaa iyo suuraysan karayay 2-3 sano gudahooda, 2-3 sano gudahooda in Muqdisho madaafiic lagu garaaci doono ayaa suuraysanayay. Mayna socotaa? Way marka horta ninka la yihahdo Xamse iyo Xasan Sheekh wax soomaalinimo la yihahdo nimankaa Dhulbahante iyo SSC Khaatumo ay u hayaan ma jirto. Siyaasadda meesha ka socota waa maxay markaa? Siyaasadda meesha ka socota haddaan idiin sheegaya. Marar fara badan intaan xoga idiin sheegaad igu xanaaqdaan, weliba nimankii reer koonfur aad igu xanaaqdaan, hadhowna wixii baa point point idinku soo baxa. Haddaan idiin sheegaya, ama ka xanaaqa ama ku farxa ama diida.
Waniga idiin sheegayo, nimankaasi wadankii Soomaaliyeed, dowladdii Soomaaliya, magaalada caasimadda waahida Muqdisho oo la qabsanayo, madaafiic lagu garaacayaanay wax alaaliyo wax ahmiyada haba yaraatee aan ku haynin, oo ay og yihiin beritoole iyagu waxa qura kaga soo aadan inay tahay marka halkaa la yahaa magaaladii koonayaasha laga soo galo in diyaarad inay ka qaataan ay ka baxaan, helicopter inay kaga baxaan. Mayna socotaa? Horta nimankana Soomaaliya way ka quusteen. Maraykankuna waa kii yidhi waxaan ka goynayaa bahalkii lacagtii aan siinayo. Nimanka niman wax ka soo socdaan maaha. Reer galbeedna waa ku xigaan. Dowladaha kale ee Afrikaanta ciidamada ku joogaana meesha way iskaga baxayaan. Ninka Xabashigaa kusoo haraya. Ninka Xabashiguna buffer zone buu ka dhiganaya, danihiisu bartaa ka ilaashanaya. Iminka shalay u dambeysay waa kii 2500 ee ciidankaa keenayay. Muxuu Xabashigu maanta 2500 ee ciidankaa u keenaya? Meeshii Muqdisho ahayd waa lagu kala baxayaa, ama diida ama yeela, haddii Xasan iyo Xamsi siday u dhaqmayaan aanay wax ka bedelin. Haddaba markaa Xasan iyo Xamsi saa inta weegay bay yidhahdeen, niyo haddii meeshii Muqdisho ahayd lagu kala baxayo, maxaynu samaynaa? Inta kalena haddaba yaan la kala hadhin dee, yaan la kala hadhin, jabku yaanu inagoo qura inagu dhicin. Puntland dagaalkii Daacishay ay kula jireen nimanka argagixisada waa kuwii ku daawanayay, waa kuwii diiday inay ciidamaday dhaawac culus ahaa ee dalka dibadiisa loo qaadi lahaa u qaadaan. Macaamiilaan siyaasad laga dayin weeyaan, qof dhaawaco naftu ka baxayso. Waa kuwii diiday inay adduunka ugu sheegaan war argagixisada maamul goboleedka la yahay Puntland ula dagaalamayaaye argagixisada wax kala qabtay, waa kuwii diiday. Somalilandna waa kuwa saa u kala furfuraya ee ku dadaalaya inay kala daadiyaan, inay marba bool furaan ay kala daadiyaan. Mayna socotaa? Marka waxaa jira marka ciidanka dagaal, ciidamadu ay dagaalada ku jiraan ee dagaalka aad ku jabto ama aad dareento inaad ku jabaysaad istiraahdo new technicadaada, kaariyaashaadan iyo beebayadan iyo gawaadhidan waa lagaa qabsanayaa. Gawaadhida waa la gubaa, kaariyaashaada adaa gubaya. Sababtu waa maxay? Sababta intii cadowga intuu kaa qaato oo adiga dib kugu garaaci lahaa, guba horta meeshaa ka baxaan, wada khasaar. Mayna socotaa? Waxa la yihahdaa qaacidada calaya wa calaa acdaa'i. Xamse iyo Xasan Sheikh magaaladii Muqdisho ahayd bay ka quusteen. Soomaaliya dowladdii la odhan jiray bay ka quusteen. Adduunkii baa iska soo taago iyaga ka quustay. Systemkii siyaasadeed baa quus istaagay. Nimankii ilma Cabdilaahi lalahaa dal baa laga xoreeyey, meelahaasaa la yidhi, waa kuwa maanta Muqdisho gudaheeda garaacaya. Waa ta maanta taliyayaasha ciidanku ay taagan yihiin war wax la kala saari kari laayahay, niman wixii Al-Shabaab tahay iyo wixii dowladda ahaa baa la kala saari kari laayahay. Intaasoo dhan oo jira haadhe in aan wadankii heegan la gelin oo Soomaaliya aanu heegan maanta ku jirin oo aan ciidamada heegan la gelin oo dagaal laysu diyaarin oo ayna waxa araga laisu taagan yahay mayma ra-iisul wasaaraha SSC Khaatumo booqanaya. Waxaa moodaa ninku inuu soo baxsanayo isla kulliba Muqdisho intaad maqantaa la qabsanaya, Dhulbaantiya halkaa ku dhex baxso oo nimanka almadarada ha ku qariyaan. In maanta tan laga fekero oo la yidhaahdo ra-iisul wasaaraha booqanaya SSC, deetana laga dhigo doodii dood ah Somaliland iyo Puntland baa diidan SSC, may way ka masareen, may way diidan yihiin SSC, waa la aqoonsanay, waxaana laga doodo maanta may ahayn. War wadankii baa la qabsanaya, wadankii caasimadii baa la qabsanaya, madaaficii hobiyaa lagu garaacaya. Booqashadu maanta samaynaya macnaheedu waa maxay? Intaasan markaan intaa kaga imaado, si kale aan u dhigaya. Maanta Xamsi imaanshihiisa inuu isagu meesha yimaado, haddii aanu dee Laascanood doonayn sidiisa inuu ugu dalxiiso, macnahay soo biirinaysaa waa maxay? Hadduu doonayo SSC Khaatumo inuu aqoonsado, haddii dareen Soomaalinimo ugu jiro, hadduu doonayo SSC Khaatumo legitimate inuu siiyo oo uu sharciyeeyo, xafiiskiisa isagoo fadhiyo hal shaambad iyo hal sax ku sharciyeyn kari lahaa. Waayo buu ilaa iyo safarka intaa lagu soo gelaya? Haddaan idiin sheegayaa, waar nimankii dowladdii koonfureed way ka quusteen. Waa sidii nagana qalalaasa laynoo dhex dhigi lahaa, waa sidii dagaal laynooga dhex qarxi lahaayeen. Dagaaladii hore aynu ugu halaagsanay ee maanta aynu doonaynay waa waanta inaynu ka gaadhno. Maanta aynu doonayna intaynu ka wada fadhiisanayno anagu almaadareyaal, sidee baa khayrku inoogu jiraa, aynu hadda wada hadallo. Maanta aynu doonay si uun inaynu uga xaalo si aynu doonaba shanfuradda isma afgaran waayo, si uun baynu uga heshiinaynaa, aan wada hadallo, waan heshiinaya. Tii baa maanta lasii holaaqinayaa, dagaaladii baa lasii holcinayaa. Ninkaa Xamse imaanshiyihiisa boqolaal inan dhiigooda ku xigi doona. Qabiilkii la doonayo, nidaamkii maamulada doonayo, dowladdii iyo calankii doonaan baa ku hoos dhintaane, kumanaan inan dhiigooda ku xigi doona. Ninkaas maanta soo socday Xamse Cabdi Barre la yidhahdo, isagana wax laaliya wax ka geli ma jiraan. Wuu imanayaa, fidnadii qalaasaha dhacaya, aayar buu intuu yimaado diyaaradiisa dib u raacaya, boqolaal inan baa meesha inagaga dhimanaya. Nimanka Dhulbaanto tolkeen waxaan leeyahay, war ninkan hadduu sharciyad iyo dowlad calankaa buluuga aad qaadateen aad tidhaahdeen annagu calankaa buluuga baan wax la qaybsananaa, kaasaanu sidanaynaa, haddii nimankan wax idinku hayaan, heedhe, 2 sano laydinma cansiiriyeen, 2 sano marba laydinma maraateeyeen. Gobol kale keena, waxaan kale sidan dhaha, 2 sano laydinma caansiiriyeen. Hal shaambad iyo hal sax. War xaalad deg dega waa in waddanka loo geliyaa, si maadaama waxay ahayd markii saa 25 August aynu aad naga adkaateen in waddanka Soomaaliya xaalad deg dega la geliyo, la yidhaahdo niyahow ha lagu dhawaaqo aqoonsiga SSC Khaatumo, iyadoon shuruudihii buuxinayn. Limaada? Lianna shuruudihii ahaa inay laba gobol iyo wax tahay wax ka weyn bay keentay, oo ah midnimadii ugu weyneed ee Soomaaliya ay raadinaysay. Halkaasay ahayd in lagu saxeexo aqoonsiga maamul goboleed ee magaalada nimanka la yihahdo Dhulbahantiya SSC Khaatumo. Bartaasay ahayd in lagu saxeexo, laakiin waa laydinla meerays. 2 sano kumeel gaad xayan ka wareega, war waa laydin beenguuraya.
Dagaal baana layna gelinaya, dagaalkaana inamadeenna ku dhimanaya. Anuu mar walba waan kasoo horjeeda inuu dagaal dhaco, darafku doorabaha ka yimaadee. Marka safarka ninkan ee lala buuqaya, may waa tegi, wuu tegaya iyo ma tegi kariyo, annagaa soo dhaweynaya, ma soo dhaweynaysan iyo waxaan la leeyahay. War nimankani dowladdii koonfureed bay kasoo quusteen. Cid kale mar haddii iyagu ay dhimanayaan, cid kale inay badbaadana ma doonayaan. Xogtaa ama ka xanaaqa ama ku farxa, oo anigaa idin taxliiliyey, oo anigaa sidii xogta isugu xidhnayd idiin sheegay. Muqdisha maanta badbaado u baahan. Waxay ahayd maanta halkuu leeyahay Xamse anigaa imanaya Laascaanood, in Laascaanood inta lala soo hadla yidhahdo: "War maad reer, magaaladii Muqdisho waa la qabsanaya, noo soo diro gurmud iyo rag ciidana," oo inta diyaarada lasoo diro rag lagu qaato, la yidhahdo: "Kaalay magaalada nala difaaca." Saasay saxad ku ahayd maanta marka caqliyadda caadiga siyaasadeed wax lagu eegayo. Laakiin in caasimadii oo la qabsanayo, saddexdii meelood ee ugu amniga badnaa, Al-Shabaab inay saddex meelood ay garaacday, istaraatiijig weeyaan. Waa Fiila Soomaaliya, Xalane iyo madaarkii. Waa saddexdii meelood ee Muqdisho ugu amniga badnaa. Waa istaraatiijig. Halkaa laga garaacaya isla Muqdisho gudaheeda ama duleedkeeda laga garaacaya oo iyaga la beegsanaya. Waar nimankan wadankii loodhan jiro Soomaaliya way ka quusteen. Nimanka Dhulbahantina waa u beenguurayaan. Dagaalo iyo fidno cusubna ninkaasi wuu soo wadaa, dhiig cusubina dhexdeena wuu ku daadanayaa. De anigu aniga imika idiin sheegay, maalmo kabacdi marka waxaasi dhacaanu meelaha ka qaylqaliyo ka cabaada, de ina kala kaxeeyo, imikana waxaan iska cunaya, nafta naga jarteen be. Asalaamu calaykum.